Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sogob meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyo, kiniiniyana futada looga gurayo afka.
Degdega in lala gaaro. Hadda marka barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, qolyahan lagu tuhumayo in hadda Omar uu calaaqaad inuu la lahaa ama xabsiga kor ka furan inay geliyeen loo malaynayo, waa Illuminati nimankan la yidhaahdo. Horta maxay yihiin? Marka horta way isweydiinayaan, horta nimankan maxay yihiin? Waa dadka way la yaaban yihiin nimankan, waa una sheegaa magacyadooda iyo waxoodaba, maxay yihiin horta nimankan? Wax mataqaanaa maanta dunida ku cusub mataqaanaa maaha. Adduunka way wereeriyeen oo hore mataqaana u dhibeen wadamada Carabta, xilli hore mataqaana ay ka farxasheen. Marka innaga nagu cusub tahay, innaga ayay nagu cusub tahay. Horta nimankan xilliga ay waxaan aas-aaseen xilli dhow mataqaana ma ahayn. 1776-dii iyo as-aaskoodii koowaad mataqaana ayuu ahaa. Nin la yidhahdo Adama yaa bilaabay meel la yidhahdo mataqaana Bavaria oo ku taalo gobol ka mid eh dalka Jarmalka iyo kow iyo ka bilowdeen. Si sirriay ku bilowdeen, shan qof bay ku bilaabeen. Markii dambena way tawsiciyeen oo mataqaana way barteen, ilaa markii adiga dhowr sano ay jireen ay iskhilaafeen iyaga dhexdoodii. Dee aadamaha ka koobanba sidiisaba in mataqaana markii wax la sameeyo inay iskhilaafaan, isku dhacaan. Isku dhaceen marka wuxuu keenay inay kala jabaan oo laba qayb ay noqdeen, ay isjaajoosaan iyaga dhexdoodii, oo boqorkii xukumay gobolka isaga ah in warqad inti loo qoray loo sheegay oo layidhi niman halis ah oo inan ogeyn yaa mataqaana magaalada Bavaria yaa ka shaqaysanaya. Boqorkii markuu warqad buu soo saaray 1776-dii uu ku mamnuucay iyaga ama xayiraad uu ku saarayo, 1784-tii uu ku mamnuucayo. Kadib caadi buu intuu u sheegay baa qof kastoo iyaga ka tirsanaya la ugaarsaday oo la dilayay, waa la dhibay, waa la dhibaateeyey. Kadib marka way tahriibeen, way carareen. Laakiin markaa ay saas sameynaya waa mar ay la wareegeenba Yurub dhan intooda badan ay qabsadeen bay Maraykan bay saldhigteen oo tageen. Halka laga soo dhaweeyey waa meesha iyada ah, meesha ay u kala kicisay ee nimanka degeen halkaasi mataqaana ayay ahayd. Calaamaday leeyihiin marka, darajooyina way kala leeyihiin. Illuminati haddaad maqasho waa darajada ugu koowaad ee baasha ay ka bilaabanaysa weeye. Darajada labaad waxaa lahaa Minerval, Minerval yaa lahaa darajada labaad oo qofkaasna uu u gudbayo step by step. Marka darajada koowaad oo Illuminati ah ilaa darajada ugu sareysa oo boqor ah iyo baashii kala leeyihiin. Marka nimankan marka waxay sameeyeen, waxay la wareegeen dhaqaalaha dunida iyay qabsadeen, waxay qabsadeen siyaasadda dunida iyagaa markaa gacanta ku dhigay, waxay qabsadeen warbaahinta iyo gacanta ku dhigeen. Ninkan Aadama lagu leeyahayna asalkiisa wuxuu ahaa nin Yahuudi, asalkiisa nin Yahuudi ayuu ahaa. Waxay diidan yihiin nimanka wax la yidhahda diin oo dhan bay kasoo horjeedaan, ama Christian ahow ama Islaam ahow ama Yahuud ahow, waxay noqotaba waa isku mid. Maraykanka dollar buu haystaa. Hadda annaga waxaan leenahay heel baa ku biiray calaamadii mataqana triangle-kuu sawiray kan uu sameeyey. Dollarka aan haysano oo nin kasta uu isticmaalo, bal fiiriya, waxaa ku sawiran calaamadooda triangle-ka ku sawiran, weliba halka shilin, halka dollar iyo ku sawiran tahay. Waxaa kaloo ku sawiran ishi. Isha maxay ka wadaan marka? Waxay leeyihiin wax walba oo dunida ka dhaca waan ognahay. Waa sababta Omar uu leeyahay dhakhaatiirta liisoo adeegsanaya, booliska lii adeegsanaya. Waa sax, booliska u shaqeeyo, dhakhaatiirta u shaqeeyo, wariyaasha u shaqeeyo, qaybo ka mid fanaaniinta u shaqeeyo, maalqabeynada, dadkaas dhan mataa dadkay maalgeliyeen weye. Dadkana sidooda mataqaanaa iyaga ma raadsadaan, iyaga loo imaadaa oo shardi la gala. Waxayna leedahayna gelitaan iyo ka bixitaan malaha. Gelitaan ayay leedahay, albaabka waa kasoo geli, laakiin meel looga baxa malaha. Ka bixitaankiisa waa dil. Qof hadduu isku dayo inuu ka baxo waa dil. Marka Omar waa arteen, hadda wuxuu leeyahay In la idilaa la rabaa, xilligaasaa la idilayaa, kanay u sameynayaan, ilaad isaga nooma sheegin. Laakiin annagu markaan aragnay isaga habdhaqankiisa iyo nimankan qaacidadii u degsanayd waan ku dabaqnay bes, wax kale maynan sameyn. Waxaan dhahnay ninkan hadalladu ku hadlayay iyo nimankan waxay samayn jireen markii laisku fiiriyey baa isku soo dhawaaday. Saasay matalan calaamadihii ay qayb ka noqdeen. Okay, qof walba oo madaxweyne oo Maraykanka soo maro waa inuu iga soo maraa, waa inuu ka mid yahay. Koox baa jirta oo arrimaha siyaasadda u xil saaran oo ka kooban 4,300 oo qof oo jaangooya siyaasadda Maraykanka. Haddii iyaga uusan soo marin oo iyaga aysan usoo codeynin, qofka ma gudbo, lama ogolo. Waxaa kaloo ay leeyihiin marka iyaga waxay leeyihiin markay saa ay saman yihiin 10 group oo ka hooseeyo oo shaqooyinka kala qaabilsan bay kala leeyihiin, darajooyin bay kala leeyihiin laftooda. 130 qof waxaa jira jaangooyo siyaasadda dunida iyo warbaahinta ugu waaweyn sida mataqaana CNN, Fox, muxuaha, jaraa'idada waaweyn. Iyagana waa kuwa waxaa weeye iyaga ay maalgeliyaan, iyaga hoos tago, iyaga maamulaan way iyagana. Marka waxay ku guuleysteen bangiyada inay iyaga controlaan, lacagaha inay controlaan, in mataqaanay ay controlaan muxuu ahaa siyaasadda, oo meel kasta oo doorasho ka dhacayso inay malaayiin ku bixiyaan sida qofka iyaga wataan usoo baxo. Marka arrimahaas oo dhan marka waa arrimaha ay nimankan mataqana ay ku shaqaystaan. Waxa ay doonayaanna horey u caddeeyeen. Sanad kasta way dabaaldegaan oo meelo qarsoon iyaga ay leeyihiin ba mataqana ay ku dabaaldegaan, ay u dabaaldegaan kuleeyihiin xilligaas oo hadda kasoo wareegatay dhowr qarni, wixii aan aas-aasnay wuu guuleystay. Calaamadan isha ah korkeeda waa green oo ay kuleeyihiin waan guuleysanay, hadafkii aan lahayn wuu guuleystay, hadafkii aan lahayn wuu guuleystay. Marka nimankan iyaga ah ee qaabkan u shaqeynaya Soomaali marka waxaa weeye hadda waxay leeyihiin waa la soo gaaro, waa xilligii hadda Soomaalida marba mataqaana meel bay soo waxeynayeen. Hadda heel baa ku jira, heel baa ku jira, hebel dad baa maanta yaa la sheegaya. Iyagu marka dadka waarsadaan ay waxeeyaanna waa sheegnay oo waxaa weeye qof waxtar leh wey, qof aan wax u tareynin ma rabaan iyaga. Waxtar leh waxaa ka wadnaa qof caan ah oo wax soo kordhinaya, qof bulsho leh. Haddii uu fanaan yahay oo dad badan ku xiran yahay, dadkaasa laga faaidaysanaya, dadkaasa loo baahanya. Haddii uu weli yahay oo dad ku xiran yahay, sidaas oo kale iyadana maalqabeen haddii uu yahay sidaas. Marka qofkay wax ka faa'iidayaan oo iyagana ay maalgeliyaan bay rabaan qofka. Marka maxaa la dhihi? Marka waxaan kaa saacideynaa in mataqaanay haddaad caan aad rabto cirkaa lagu geeyo, haddaad lacag rabtana bilyaneer lagaa dhigo, intaa doonta lacag oo lagu siin. Waa sababta marka albaab laga gala ee uu sameeya, laakiin meel laga baxay aysan jirin, oo ah qofkan waa for sale, waa iibsan yahay, qofay iibsadeen wey. Marka meel lagaga noqdo mataqaana male. Barnaamijkeennan kan xigo haddii Eeba yiraahdo waxaan si xoog u falanqeyn doonaa Oomaar xaggee laga soo raacay, nimankan iyaga ah xaggee bay isu arkeen, heestii ugu horreysay ee Oomaar ee arrinta ka bilaabatayba falanqeynteeda insha Allah ayaan samayn doonaa. Intaasaa muuqaalka aan kusoo afmeerayaa. La wadaaga saaxiibadii.